Loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye.
Talada dalka ee laguu aaminay, laguu dhiibay, Ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaada.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo saaxiibadiis ayaa doorashadii qof iyo cod kaararka ku qasbeen shaqaalihii dowladda inay qaataan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa intuu isla madaxweyne Xasan Maxamuud u kala kici dhiiqada lagu halagalay. Asigaa lasoo qorxiyey shaqaalaha dowladda inuu ku qasbay in gobolka Banaadir ay kaararka qaataan. Siyaasaddii madaxweyne Xasan Maxamuud waxay tahay igu macnaa igu shuba saaraba anaa ka yeelanaye. Meeshii u dhan waxay ku dhamaataba fashiluuy ku dhamaatay. Xisbigii la sameynayna wuu shaqayn waayey. Canaantii Kambaalana dhagaha lagu soo dhiftana wuu ku cibri qaadan waayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ma ku guuleysan doona qof iyo cod? Waxaan ku tusi doonaa madaxweyne Farmaajo xilligiisii oo Xasan Sheekh Maxamuud weerar ku qaadayo iyo Farmaajo soo istaagay oo kabaha la dulmarayo mucaaradka iyo dhalinyarada dadka dhiigga ka ganacsada oo siyaasadda kursi ku koro, taasoo waxba laisku reeban. Rag badan hiidka waa gaari doonaa. Siyaasaddii ayaa waxay noqotaba siyaasad in laisku dhibaateeyo. Marka waxaan ka bilaaweynaa Xabiibul Malaayiin aan ka bilaaweynaa oo banaanka soo istaagay oo shirkii markii Badbaado Qaran foodo magaalo ka samaysay soo taagay. Naga dabagay Farmaajo saliga la soo kala bax.
Sida aan marar badan aan u caddeynay, waxaan diyaar u nahay in dalku doorasho ay ka dhacdo, wakhtigeedana ay ku dhacdo, si nabdoonna ay u dhacdo. Balse nasiib darro, waxaa caqabad ku ahaa dad gaar ah iyo dowladda shisheeye.
Dad gaara iyo dowlado shisheeye xilligii Farmaajo daba taagnaay. Mar haddaad dowladnimada iyo dariiqa saxda ku socoto, qof kastoo daalima isbaaro kuu dhigana ka joog. Maxaa dhacay? Dowladnimana ma rabne, leenkan qabow iyo lacagtan dhuuqeen iyo dowladnimada ka daba ordaysa waa maxay? Farmaajo kada gaarigaa la yidhi. Waada ogeedeen markii uu xitaa Sheekh Shariif ra'iisul wasaare u ahaa, Kampala la geeyey asigoo ciidamadii xilligii asiga Sheekh Shariif ay kaga guuleysteen nimankii inuu kaga soo saar Arsenal ka soo saar magaalada Muqdisho, waa ku guuleysteen. Marka la arkay ninkan guul badan sameynayo, ninkan ma anfax la bedela la yidhi. Kampala la geeyey, xilka waa laga tuuro. Xasan Sheekh Shaah soo istaaga, wuxuu ku leeyahay xilligii Farmaajona, Farmaajo Kampala dowladda ha geynin. Dowladda Farmaajo Kampala maanta Xasan Sheekh dhex taagan yahay. Farmaajo intuu soo istaaga dowlado shisheeye iyo rag mucaarada oo dhiigga Soomaaliya inay ku taajiraan, ay kuraas ku koraan, maantana way soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud in furmaha ciidanka looga soo baxo.
Oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la geliyo, burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo si uu u dhaco firaaq dastuuri ah.
Waa tii intii Badbaado Qaran Xasan Sheekh abaabuleen ciyaal weero oo kursiga xaalad adag tagtay. Marka haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxweyne yahay, wararkan waxaa isku keenina waa maxay? Wax kasta waxa kitaabkaaga lagu jamcina. Shalay waxaad tiri dhiiqada ku jirta Xasan Sheekh, maantana awdaad iska keen dhigaysa ma shaqaynayso. Wixii Farmaajo shalay ku sheegaysay wararkaagana banaankaa lasoo dhigaa before iyo after. Siyaasaddana waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigu maanta joogo xitaa tolkiisu ku dhibaateyna waa Soomaalinimadu ku dhibaateyna waa. Wuxuu shalay ka hadlayna badda Soomaaliyeed iyo markii la doodayay ina Farmaajo eed saaraya, maantana badda Itoobiya raalli ku leeyahay in dham dekad la siiyo ciidamada Itoobiya. Badda ma badda Itoobiya leedahay? Waa adduunyo gadoon.
Annagu ka dowlad ahaan mar kasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhiggeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebtembar 2020.
Xasan Sheekh Maxamuud intuu saa usoo istaago, shafka ha garaacdo, ha dhaho wax Soomaali ee wada ogoshaan diyaar u ah miiskan soo saara dowladnimadii. Waxaa kaloo ku tusayaa in siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga dhigtay inuu kursigan sii joogo. Taana maxay ku caddaynaysaa in doorashada oo damacsan yahna waa nuucee? Bal naga dabagey siyaasi culus Cabdiraxmaan oo naga dabagey.
Diiwaangeliya nidaamkan diiwaangelinta hadda ay wadaan ay leeyihiin dadka la diiwaan gelinaya codbixiyaashu, kadibna qof iyo cod la qabana. Horta doorasho qof iyo cod marka ay dhacayso waa in nidaam xisbiye asxaab ah lagu
Mar haddii doorashada nidaam u dhacayso, dadku waa inay diyaarsan yihiin. Laakiin dad dowladda hoos tagaan oo shaqaale dowladda oo shaatiga dowladda wato kaararka la siinayo, fashilkaasaa soo baxay. Fiidiyoyana waa laga soo duub, social media waa lasoo dhigay. Meeshii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqaalihii dowladda uu ka dhigaya inay ma yihiin dadkii codaynaya ee xisbiye waa waddanka inuu leeyahay. Aawa labada xisbi uu sheegayay, dastuurka nidaamka uu sheegayay, shalayna Farmaajo ku canaananayay, wixii dhammaa saas kusoo koobay. Waxana waan kaa dabagey doonaa hiidkiidi gaarin mucaarib muxaafadba kuraasta qofkii imaadaba inuu korsado macaansado ummadana xaraasho le waa.
Tartamaa. Waxaa cajiib ah in dowladdii dhammayd ee xukunka joogtay, anagoo og in dastuurkii isbeddelkii dastuurka ay ku sameeyeen iyo guddiga doorashooyinka ee hadda uu hogaaminayo ninkan odayga Cabdikariin laleeyahay, Lagu muransan yahay ilaa qof iyo cod baanu qabanayna.
Xataa guddigu keensada waa saaxiibadiis, waxyaalo weerar kalaa la keenay, noo kala kiica la yidhi, leenkaas naga soo xira, waa inaan soo noqonnaa. Ninka laga baqayo waa inuu imaado xabiib almalaayiin, ninkii beesha caalamka karaasatay ee dhibsatay, waa ninkii ciidamada Itoobiya iyo Soomaaliya xaaladooda qasanta dejiyey oo janaaladii mucaaradka iska soo xiray, waa ninkii ciidamo oo la ogeyn oo sirdoon oo qaas ah, ciidamadii militariga qaasa ku tababaranayay dalka Eritrea oo safiirkaad ogeeday Mareykanka xilka looga qaaday, maadaama ninkaa dowladnimada usoo jeestay, beesha caalankana ma rabto meeshan lacag iyo dhaqaalaha lagu cunaa, hantida qarankana waa lala dhacaa, wixii rabaa lagaa samaystaa, magacaaga dowladnimo lacag badan inta lagu dhaca deynta dusha lagaa saaraa.
Iyadoo waxna marka hore dhan ay sharci aysan ahayn oo sharci darra ay ahaayeen, in haddana dowladdu xisbi hore oo UPD la lahaa jirtay la yidhahdo waaba ka guureen oo xisbi cusub bay samaysanayaan. Marka weliba artadu doorashooyin golo deegaan ah oo aan isku raacsanayn, dowladdii laftigeedii iyo xisbigeedii uusan ololo wadin.
Xisbigii ka wareegtay mar barwaaqay u wareegtay, waxay kasoo koobaysay Abiy Axmed maadaamay isleefleefayaan, haddana way ka tageen xisbiga, waxay u wareegeen Turkiga, Erdogan ay kasoo koobiyeeyeen xisbi kale. Xisbiye wadaa markastaba xisbiga lagu soo daray, xisbiga barwaaqo waxaa loo bedelay Lafta Garina ka booday, Imaaraadkuu tagay, bacdiisaa loo buuxiyey, ka leexaa la yidhi Lafta Gareen wuxuu yihi saaxib tariinkaaga waan ka degay. Shirkii madasha la qaban doono xitaa inuu gasii doonaa loo malayna u gembiyey. Hadduu Lafta Gareen imaan waayo oo imaan waayo ninka la yidhahda Dani oo Axmedow imaan waayo, hadda waxaa la wadaa Firdhiya in booskii Daarood lagu buuxiyo. Ma shaqeynaya? Waan arki doonaa kaarkaas inuu shaqeeyo. Haddii SSC Khaatumo oo loo dhammaystiro in ay maamul buuxda tahay, madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa laga rabaa inuu miiska soo fadhiisiiyo, caddeeyo shirkaana. Sababta uu fashilma waxay tahay, hadduu shirkan fashilmo, wuxuu u fashilmaa madaxweyne Xasan Maxamuud inuu SSC maamul buuxo oo noqoto ma rabo, sababtoo ah Firdhiyna waa la ballamiyey, hadalna waa tagay, Dani Axmed Madoobena meesheeda ku adkaysteen. Waxa Firdhiy macnaha loo kala kicina waxay tahay in nimankan Puntland iyo Jubbaland jilbaha dhulka loogu dhufto.
Xisbiyadii mucaaradkeena waaweynaana aysan bahasha qaybaysan ka ahayn, waxay dhan waxaad iska garanaysaa meel iska dadkii Soomaaliyeed la jaha wareerinayo. Marka doorashooyinka socdaa ay waa doorashooyin runtii qardajeexa.
Doorashooyinka socdo aa ujeedaan waa doorashooyin qarjajeexa, qardajeex, waa adoo door cidla isku dardaraysid. Wuxuu shalay ka diidayey aan ku laabano Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta leh, yaana wax ka sheegin mahmaayooyin qaldan iyo waxyaabo qaldan oo soo qaadan doona. Madaxweyne, dastuurka maxaa ka tiri? Naga dabageey iyo doorashooyinkaaga.
Iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xalinaynaa keliya howl sahlan maaha. Qaanuunaa la dejiyey, wax yaryaraa ka dhiman oon rajaynayno baryaha soo socda in la dhammaystiro. In la dhaqangeliyaa qaanuunkii waqti dheer u baahneed waa dhib badan tahay.
Waraysigan oo qabtay madaxweyne Xasan Maxamuud waa xilligii Farmaajo 4 sano ka hor. Sidaa darteedna wuu sugi waayey, habeen saqdhaxu qabtay kaamara ii keenu waa dhiigga ku kacsanaa Farmaajo doorashada oo kala hadlaya. Maantana asi qof la tashta ma leh, guddi musuq maasuqna waa kala diray, asi aadamadoona baarlamaanka waxay rabay ka sameeyeen. Maanta dowladnimadu waxay taagan tahay wax loo laayahay, lacag la'aanaa jirto, duruufaa jirto, ciidamo ma jirto, fariimaha hubka waa lala wareegowaa meel kasta. Dowladdii federaalka Soomaaliyeed, madaxweyne Xasan Maxamuud doorasho qof iyo codna wuxuu ka dhigay guddoomiyaha iyo shaqaalayaasha oo dowladda u shaqeynam inay isqoraan. Qofkii isqori waayna mushaar lama siina, qof kasta markuu tago waa la xaadirinaa. Dadkii kaamiyada laga keenay siyaasadda ma ku soconaya Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu shalay Farmaajo ka diiday wax ka daran ku dhaqmo waa arkaynaa.
Laakiin haddana dadka hadday isku yimaadaan oo lagu heshiiyo la yidhaha qaanuunkaan dhaqan gelinaynaa, maxaan ka dhaqan gelin karnaa? A B C aan ka dhaqan gelin karnaa, D E F baan ka dhaqan gelin karnaa, D waa talo meel noo dhiga ee walax kale aan aadna, waa talo. Laakiin sidaan annagoo gacmuhu isugu kaan saaran yihiin oo u taagan, sida aan usii soconno usii hadaafayno, haddii aan qarkii ku tagno, ma qarkaan ka dhacayna?
Hadalkan waa maqlaysaan, qofka sheegaya waa madaxweynaha hadda joogo Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan qarka maan ka dhacaynaa, dastuurkana asaa bedeshay, qarkana waa iska tuuray. Mar haddaa Kambaalo tagtay oo maamuladan looga waco meesha, adigana gogasha lagu imaan waayo, qarka adaa iska tuuray. Waxa heble waa istooriyaa maqli jiray, ninkan asaa dhabarka iska tooreeyey. Hadalkii uu shalay sheegaya iyo ayaa cuqubada Alle ku soo celiyey. Dowladdii maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo dhammaystiran loo dhiibay waxay ku dhammaatay Farxaanow dhiiqaa lagu gelinaa marxuumkaas, odawaayow odawaayow igaarkeygow. Sheekadii waxay kusoo dhammaatay waxayna qabya qabya ninkiisa ha dhammaystiro. Halkaasay maanta taagan tahay inay noqoto dowlad ku socotay doorasho qarjajeexa oo qardajeexaas ku qaraabanayso oo qof iyo cod oo magaalada Muqdisho amnigeeda hadda soo noqdo, beesha caalamka ka qaydayso, hoobiyaal lagu garaaco, aa lagu leeyahay doorasho qof iyo cod laga qabanaa. Shabeella Dhexe oo maanta Muqdisho u dhoweydna amnigeeda ogtiin nimankiina Arsenal soo galeen, qof ka hadli kara ma jiro.
Lama yaqaano waxa dhacayo bisha November iyo October inay doorasha dhacday ahayd, December baarlamaan inuu joogay ahayd, January diyaargarow in la galay ahayd, Februaryda 8-deeda madaxweynaha in la
Kursiga markuu macaan yahay xilliguu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kabanka usoo garaacanaya sidaas u hadli jiray. Farmaajaasina laxma u dhammaynine, Farmaajana kabahoo la dulmaray. Wuxuu taagan yahay wiilashii dhalinyarada ayaa dabka ku shidaysaa midadi. Marka waxa waaye shacabka la barakicinayo oo dagaalka ka war dhegeyso dhegeyso adaa yaabaysid. Ninkan xitaa ma yaraysto gantaaladu rida xitaa taariikhda buuga u geliy wuxuu taagan yahay shacabkii barakicinaya kuwan.
Loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal.
Waa maqlaysaa inta aniga shacabka barakicin lahay waxaan doortay inaan badbaadiye noqdo. Labaa loo qaybsamo laba kooxood oo kuwii badbaado qaran iyo kuwii qaranka waxay u kala qaybsameen badbaadiye iyo barakiciye. Xasan Sheekh Maxamuud inuu barakiciyana waad ogtihiin, qaxooti dhalinyarada dadkii Soomaalida guryaha ka iibsanaya wuu barakiciyey. Ciidamadii furmaha ku jiray awlaadoodii carruurtoodii guriga degnaayeen xaasaskoodii waa ka barakiciyey. Ahlu qabuurka waa barakiciyey. Maantana wuxuu ku leeyahay doorasho Farmaajo inta soo dhig inta ka dhacday. Maantana ase waxaa haysato talo fara kuma hayo. Talaa'igaa jaha wareegsan baasha waa ka wareegtay, baashi talada waa ka jaha wareegtay. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad hadduu rag khubaro fadhiisin lahay oo daacad u ah, laakiin qofka gacanta ka baahan oo caloosha ka baahan oo qalbiga ka baahan oo niyadda ka baahan haddaa xil u dhiibato wuu ku dhacamaan wuu ku belelaqaysanaa marka.
Danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan, waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed, ayagaana mudan mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, kabanka lagu garaac bal fiir, adina kabanka waxaa garaacaysaa laba xisbiyaan qabanaynaa, maamul loo joojin maayo. Axmedow shalay saas ahaan jiray, farma daniyo 24 saac ku burburaysaa, qoorqoorna maha salaada lagu bedelaa. Waa handadaad caadiya. Marka sheekadii dhaqanka mooryaanta maano qaabkii la qaanuunkii la dhahayo oo duurka loo isticmaalo qaanuun qaabaad carabtu bixiyeen leemaana waxa ummadda rabta inaa ku dhaqdid. Baasha maxay noqotay? Farmaajo halkaasu baasha dhigay wuxuu taagan yahay dadka labay u kala baxeen barakiciye iyo badbaadiye. Marka aan waxaan doortay intaan dadka barakici lahay waxaan rabaa inaan dadka badbaadiyo oo ummaddaas naga badbaado. Taana maxay ku caddaynaysaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii kabanka loo garaaco halkii ka daadegtay qof iyo codkiisana burburi ku dhamaatay. Mar hadduu qofka taagan yahay gaariga inuu iska tuuro qarjajeex waa kana bal dhegeyso qarjajeex miya maadir Cabdiraxmaan si fiican u dhegeyso siyaasigan culus.
Marka doorashooyinka socdaa waa doorashooyin runtii qadajeexa, waa doorashooyin aan is oran karno madaxweynaha iyo xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka hadda lagu muransan yahay inay filim jilayaan.
Waa maqlaysaa filin jilaayaan. Directorka isku dabaridka laxanka waa Jihaan Xamse, leerarku hayaa projectorka waa scripted waxaa diyaarinaya xaasaskiisa. Aadamadoobana wuxuu sameynaya dad wafdigu soo dhaweynaa wafdiga baalmarkina bahalkan wafdiga intuu soo dhaweynaa filmaanta aktariinta oo diyaarinaa. Marka dowladdu waxay isku bedeshay Damul Jadiid in aniga filin noo jilaan guddoomiyayaasha baarlamaanka, guddoomiyayaasha degmooyinka iyo dadkii shaqaalahay siiyeen qofkaas waa inuu taga laba laba dolar loo tuuro safka gala oo ah sida Saciid Cabdullaahi Dira barxadan intuu banaanka soo dhigtay oo saf dheer la galay ya oo shaatiga kuu quruxsaday adin ma quruxsan. Ninkaas wixiisa kaamka ka soo aruurshay meesha waa ka keenay, laakiin ummadina ma tusay ka subax waa la soo waday kalahi waa baashata wey. War nimankan Daarood farsamadooda Xasan Sheekh koobi intaa dhehda meel cidlaa ku dhamaanaysaa. Adiga waxaa waaye teendhadaasna wax ku baaday iyo meelahaasaa kugu fiicna, laakiin meesha wax ka shaqeynaysa male.
Dhamaadkiisana aan ognahay meeshu ku dhamaan doono noocu noqonayo. Marka anu doorashadaas waxaan leenahay doorasho sax ah oo tii dadka Soomaaliyeed ay u hamuun qabeen ay rabeen inay dalka ay ka dhacdo. Doorashadani ma aha, waa doorasho.
Doorasho in ay qof iyo cod Xasan Sheekh qaban karin waa loo jeedaa, sababtaa ninkanba caruurtiisa kuraasta u dhiibay, xaaskiisa ilmihiisana dowladda faraha kula jira oo ilma adeeradiis ka shaqeynaya meeshii oo canshuurtii qaranka Soomaaliyeed xafiisyo shakhsiyaada loo furay qaadanayo oo xafiis kastaba lacagta horeba iska soo dallacanayo, ili safran galamelebalan aaday mashruuc iska soo dallacanayo oo qofkii dadka kale u caayay lacaga mushaar la siinayo oo dad social media la abuur sidii Farmaajo shalay lagu caynayo Sheekh Shariif soo istaaga dhahay madaxweyne shalay Xasan Sheekh dad shalay Farmaajo ku caynaysid, maanta wixii wax ka dal adaa samaynaysid. Dadaa social media intaa lacag ku siiso oo madaxii siyaasiyiin culus ayaa tiraa dadka soo caaya, cambaarey, qabiilo ku dheg, maamul isku dir. Taana waa ayaan xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qabsatay siyaasadda, mana u fiicno halkuu ku dhammaaday. Marka Xabiibulmalaayiinna bartaas u istaagay dhalinyarada oo dabka lagu shida muxuu yidhi? Dhalinyarada xaabada ku shidaysiin Ka joogsado yiri mucaarado.
Waxaanu diidnay in dhallinyaradeenna laga dhigto xaabo la shito, gacmahoodana lagu burburiyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay caawa kala ogsoon yihiin ama kala ogaadeen cidda ka shaqaynaysa inaysan doorasho dhicin.
Maanta markhaati waa haynaa. Khudbadan waxaa la jiiday 4 sano ka hor. Maanta markhaati waxaan haynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo loo joojimaya taagan, Xasan Sheekh Maxamuud oo gobolka Banaadir maqaamkeeda ku dhawaaqeen, Xasan Sheekh Maxamuud oo ahlu qubuurka ka qaxeen oo guryihii ahlu qubuurkana u bedela hoteelo iyo meelo kale, ciidamadii saldhigyadoodii iyo meelihii lagu tababaraya dhan wada iibsaday, ciidamadii dabkii furmaha lagu shubay. Ma ka sheekey karna, ma ka sheek. Soomaali maanta way baratay. Xasan Sheekh Maxamuud kaarkiisa waa gubtay.
Dowladnimada la burburiyo iyo cidda u hiilinaysa nabadda, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxay caawa ka marakacayaan ama ka marakaci doonaan dadka xukunka ku raadinaya.
Rag dadka xukunka ku raadina. Xasan Sheekhu, si fiican u dhegeyso. Ninka lagu soo socdo waa adi. Dhagaxyada aad tuureysay isla maanta adaa lagugu tuuro. Hadalkii 4 sano adigoo daliil kuu noqdo maanta in lagugu dhagaxyeeyo. Foodadii shalay aad abaabuleysay iyo qaskii labadii aad abaabuleysay, Badbaado Qaran inaad qabiilo soo keento banaanka, ciyaal weeradii, fikirkii shalay aad abaabuleysay, isla toolkaaga maanta waxay diyaar u yihiin inay adina washamsi kugu qaadaan.
Dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ku qanacsan inay xukunka lagu kala wareego sanaadiiqda codbixinta. Walaalayaal, maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib igu tahay inaan isku dheelitiro.
Ninkan wuxuu taagan yahay dastuurka ma ilaalinaya. Nin halkan wuxuu taagan yahay dastuurku dhan waa bedeshay, sida rabaan ka dhigtay ayay Badbaado Qaranna waaba maxay igu dhigaan Badbaado Qaran mar furimaha dagaalkaama geeye waaba soo dhameeyeba. Maalin dhaweed waa ogade waxa soo cararaya Odawaa iyo Shuute, ayagana dirqay u baxsadeen. Dirqa Shuute iga baxsada, ninka la yidhahdo Odawaa ku baxsaday. Odawaa la raba in lagu farsamo meesha. Shuuta raggan la shaqaysaa Badbaado Qaran waa isla dhuuqaan tubada meeshaan. Waxa waa koox maafiya wada kulantay, lacagta isla dhuuqdo, qabiil aan ixtiraamin, wanaagii aan ixtiraamin, maqaamka Muqdisho aan ixtiraamin. Dantooda waxay tahay kursigaas inay sii joogaan, waxay rabeen dhacaan, ummadana baadaan, waxay wax ka qaban karaana ma aha. Taasaa marka waxay caddaynaysaa Farmaajo inuu afka furto.
Heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyey ee golaha shacabka uu meel mariyey. Waxaa maalinta Sabtida aan hortegi doonaa golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Xasan Sheekh Maxamuudan kugu wacaynaa. Farmaajo dhagaxyada kugu soo tuur. Waagi hore wuxuu dhihi jiray Farmaajo muu hadlo, muu hadlo. Waa mahmaha hadduu yidhaahdo waa la yaabay. Ma fahamtay? Macnaha hadduu mahmaha Xasan Sheekh Maxamuudna gogol iyo hoosho malaha hoosuu aadamtadi. Macnaha marba mahmahda Xasan Sheekh Maxamuud marba hadda halkaas gaarto, wuxuu waxa kaaga daran macna markii su'aalo la weydiinayo, su'aalaha ugu daran waxaa ka mid ah kitaabkii lagugu dhaariyey. Ase kitaab lagu dhaariy ma xasuustaya? Farmaajo le kitaabka ila dhegeyso.
Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay, laguu dhiibay, Ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaadii.
Weligii ma arkin intuu wax dhacay oo ahlu qabuurka qaatay oo cashuuray oo le Ilaahay ka baq Farmaajo wasuusina haddana Ilaahay ka baq Farmaajo, ummadda u nax Farmaajow. Waa ninkii dadka guryaha ka qaxinayay, ardaydii iskuulka ku maqan subaxi katarabil la imaaday, gabadhii waa aragtay social media lasoo dhigay sawirada ehelada iyo guriga saaka ka tagtay iyadoo labisay, waxay u timaaday alaabteeda dhan oo katarabila la dulmaray. Yaa waa ina adeerka Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladnimada Soomaaliyeed halkaasa tagtay inaan ku qabso ku qadimaysid. Maantana wuxuu ku leeyahay madaxweyne dastuurka usoo laabo, madaxweyne nidaamka. Xasan Sheekh Maxamuud qofkii arkaa wuxuu dareemaya ma taqaannaa inuu ibliis ka dhex hadlayo. Xataa isma dhehaysa qofkan bashar dabiici oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan nafsadiisa shaydaanka ka awood badan. Waxa uu sheegaya marka kitaabka adaa yaabaysa kugu soo celina, dhegeyso, adaa yaabaysa madaxweyne ku soo celi.
Laakiin maalintuu mandate dhammaado, haddaad si fiican oo legsigaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan. Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay, laguu dhiibay, Ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaadii.
Baarlamaankii in la isku dil ma keenay. Aadamadooda ka carar dalka ma yidhi Carabta ku mashquul. Yaaba laisla hadlin. Maxaa dhacay? Laanna wuxuu diidan yahay in muddooyin yaraa u dhimay, muddooyinkaas rabo inuu walaaqo rabo, wuxuu rabo sameeyo in la isku imaan laanna baarlamaanka mooshinno culusaa yaallo isla xisaabtan. Ninkan wuxuu ka cararaa wax kale ma ahan laanna shidaalkii, ceelkii shidaalka ahay Soomaali marka waxaa loogu sheekeeyey badda ayaa Turki noo ilaalinaysaa oo Itoobiya ka ilaalinayso, shidaalkana lagula heshiiyey, Abiyana waa lala heshiiyey. Taana waxay ku caddaynaysaa Soomaali inuu haadaan ka turo ninkan.
Waa ninkan saraakiishii iyo haldooradu dabka ku geliyey. Maanta wuxuu ku leeyahay madaxweyne Farmaajo kitaabka ku dhaarta ka cabso.
Gudo tahdiid iyo caay iyo aflagaada iyo maaha. Annaga siyaasiyiinaan nahay, haddaan beri dalka usoo talin jirnay, maanta uma talino. Laakiin siyaasiyiin jooga waayo aragnimo leh, aqoon leh, faham leh, aaminsan inay wax badan ku
Farmaajo kugu wacayna adigana markaas ninkuu af yaqaano lagu waca kitaabada aa kala furtay Farmaaja lagu wacay dhagaxyada kow kaaga siina maantadi ciyaalka xaabada lagu shidaayo ka sheekeynayo Farmaajo ka dabageeya xaabada ku shidaayo.
Si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay ama aaminsanayd, welina ay xal u aragtaa in waddada keliya ee furan ay tahay midda wadahadalka.
Haya Xasan Sheekh Maxamuudow, wadahadal ma ogasha maanta in aad badbaado qarantu lagu diyaarin? Adiga waad ogtahay, wadahadalo ma ogoshahay? Adiga kitaabkaad ku dhaaratay maba xasuusatidba. Adiga haddaa xasuuso lahayd inay aakhiro jirto xasuuso lahayd. Masaakiinta hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho canshuurta laga qaadayo, shalay aad dhehaysa canshuurta inta laga qaaday ilmahoodii aa lagu dhibaateynaa, maantana adaa ku dhibaateynaysid. Shalay wadooyinka Farmaajo oo ilbaabe iyo xirximaa ka hadlaysay ka badan adina waa xirtay. Siyaasaddii Farmaajo aad mucaaradaysid mid ka daran ka dhiiqaysanaa gashay weli adi. Soomaalina maanta waxay taagan tahay Ilaahay hanagu kaa bedelo mid ka khayr badanay marle una dhaaf. Ummadda Soomaaliya waxay taagan tahay marle la dhaaf. Markaasoo qof kasta hadduu isku dhejinaya kursiga, dhibaatada ugu badan aad ka dareemaysaa meeshaan. Marka dhiigga daadanayo ayay noqonaysaa dhalinyarada Soomaaliya in dhiigood lagu daadiyo sidii kursi loogu kori lahay. Markastana Ikraana wixii lagu ololeeyay ka mid tahay in Villa Soomaaliya la galo.
Dadka xukunka ku raadinaya dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ku qanacsan inay xukunka lagu kala wareego sanaadiiqda codbixinta.
Meeshaas lagu kala duwan yahay. Nina wuxuu taagan yahay itusu itaabsii, banaankaasaan sanduuqa noo dhiga, banaankaasaan ku kala baxaynaa. Adaa qofkii cod diidiso manaha meeshaan waxaa waaye meeshaan dadbanna meesha caalamka ma ogoleen inuu Farmaajo soo laabto. Ciidamadii waxaa loo laayaa laayay ciidamada dowladaha Imaaraadka lagu sheegay, dowlad ka waaweyn loo soo adeegsaday. Yaa burburkan ka dambeeya dhaqaale? Waxaad dareemaysaa meesha Soomaaliya ee hadaanta ka tuurtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalkiisa danihiisa asoo calooshiisa ilmihiisa ka dhex arkay ummadii Soomaali, dhalinyaro Soomaaliya oo 30 sano 40 sano la korinayay, la laayay, la dhibaateeyey. Waa wax aad u arxun, dhiiggaas keliya in laga ganacsado.
Walaalayaal, maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib igu tahay inaan isku dheelitiro heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyey ee golaha shacabka uu meel mariyey, waxaa maalinta Sabtida aan hortegi doonaa golaha shacabka.
Baarlamaanka inuu Farmaajo hortagay arrintaas ka hadlay ummadda dhamaa og, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha sharafta leh ma ogolyahay maanta inuu baarlamaanka hortago? Ma ogolo. Marka haddii Farmaajo maanta og shalay ogolaa in la wada tashado, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma ogolaya. Shalay muxuu dhahay? La dhegeyso, adaa yaabi doonta inuu kala hadlaa ninkan.
Waxaa kaloon kusoo noqona madaxweynuhu ka hadlay maanta warka ka soo yeeray aqalka sare ee baarlamaanka, war sax ah, waddadii dadkan ay sugaayeen ku taagan, annagu aan aaminsannahay. Ha la wada tashado arrinta, ha laga hadlo.
Iye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu mucaaradka wuxuu ku dhahay hala wada tashado, hala wada hadlo, wadar ogol hala imaado. Ani markaan isla hadlo waxaan leeyahay markuu ninkan markii la munaafaqada in aad caadi ahayn, ninkan haddii Hollywoodka la geen lahay, nimankan Hollywood ku jiro waxay dhihi lahay ninkan wuxuu u baahan yahay 20 Oscar halka video hala siiyo. Hal Oscar maana halka mara ku guuleysto 20 Oscar miiska loo saaro, 20 dham loo saaro halka mara guuleysto. Laana qaabka ujila markaa fiirisid iyo saa dareenka u muujinaya Xasan Sheekh maanta jooga kursi koraya oo handadaya dadka oo loo joojin maayo, waa 24 sac ku burburaya, ciidamo inta ka dejinaya. War kursiga dhibaatada uu leeyahay waa tan.
War waxaan muxuu ahaa dadka muxuu ahaayey wakiilka ah oo dadku ay usoo dirsadeen ha ka hadlaan. Madaxweynuhu haddii baarlamaanka ay doorteen, baarlamaankuna shacabka soo doorteen, annagu xisbiyaan matalnaa, ra'yigaas xisbiyada dadka aaminsanaan matalnaa.
Madaxweyne Xasan Maxamuud xisbiyaa matalna dha, xisbiyada dhan waa burburi, laba xisbi dalka ka shaqeeyaanu taagan yahay, labada xisbina waa wuxuu isaga ka taliyo. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud inuu dalka haadaan ka tuuray mana diidano. Ninkaana ma ugu talagelin Soomaali inay dib laiskugu keeno, ma ugu talagelin. Gogosha wuxuu u fidinaya waa maxay? Inuu wax sii qaribo.
Mana ahana kogashino fiidila beesha caalamkaa taagan, teendhada waa lagu celinaya, teendhada waaba xaraashaba, teendhada nafsadeeda waa xaraashaba. Ma teendha wax cusub la beriyo mid cusub la dhisi karaaye.
Markaa lagu maamulayay ayuu wuxuu dalka meel khaldan baa loo waday, meel baa laga tuuray. Isaga wuxuu ka qiilinaya diidanaa.
Haddii shalay aa ka qelinaysa Xasan Sheekh Maxamuudow, ayaa maanta ku dhaqmuusa adigana, waana ayaan xumada ugu daran maantana haysato.
Baan anaguna madaxweynaha maanta diidanahay. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, waxaan aad wadday waxba kama jiraan, doorashadan aad wadina ma soconayso, dalkana ha u horseedin in iyadoo aan raalli la iska hayno. Shalay waxaad diidaysay iyo waxaad aad diidanaydna ay media ka buuxaan inaa maanta annaga aan nagu khasabtid. Waxaa
Taa maxay timaadeen? Wixii shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahay wadar ogol, madaxweyne miiska soo saar, waa waxa uu ku heshiisnaa. Maantana wadar ogolka ma diid, wuu diidan yahay soomaa haa. Marka haddii mas'uuliyaddii dowladnimada ee qoys Xasan Sheekh ku koobmatay oo madaxweynihii sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud shalay joogana banaanka taagan dhahay, madaxweyne, dastuurka kitaaba laguu dhaariyey, dalka amnigiisa ilaali, dadka isku keen, dadka ha dhibaateynin. Farmaajona miiska soo istaaga wuxuu dhahay waxaad rabaan inay dowladnimada burburiyaan, midna waa dalka inuu badbaadiyo go'aansaday, dad midna dalka inuu dadka inuu barakiciyo go'aansaday.
Kuleyna talada dhulka dhig, doorasho la isla ogolaya, qof iyo cod heshiis lagu yahay, sidii aynu ku aadi lahayn inaad taladeeda miiska dhigtaynu ka wada hadalno, laga wada xaajado. Taas anigu aan leeyahay.
Ma ogolyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska inuu tago oo maamuladii dadka ku heshiiyey, Soomaalidii 4.5 wada tagtay, in la dhaho war walaalo, waxaan wada leenahay halkaa inoo dhig, danta waxay noogu jirtaa waxaan wada leenahay. Laakiin haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bashalay nooga sheekeynaya inuu tabliiq ahay, maantana iska dhigaya inuu wadaad yahay, baashiinu munaafiqiinin. Xasan Sheekh Maxamuud waa Xasan Sheekh Maxamuud, damaciisa ka weyn dowladnimada Soomaaliyeed.
Xukuumadda, madaxweynaha, hay'adaha sharci dejinta ha ka dhex baxaano, yaanay ku dhex rafanin, yaanay ku dhex rafanin oo yaanay balaayadeeda ka shaqaynin, farahooda iyo raadkooda iyo saantooda yaan lagu dhex arkin.
Ay ma maqlaysaa? Farahoodii saantoodii yaa lagu dhex arkin. Dastuurkan anaa bedelay, xaasigana waxaan u dhiibay ciidamada milatariga, mid waxaan ku raaligeliyay ciidamada booliiska, saadkan waxaan u dhiibay dad kale, baasha kala qancin, wiilkayga madaxtooyada, wiilkayga waxaan ka dhigtay maslax, siyaasadda dhan waa bedelay, odawaashal waa bedelay, nin kalaa keenay, kii markaan ku ganacsanay ciidamada aan mashruuci ku dhamaysanay, Odawaa shaatiga ka dhiiqaynana keenay, waa kaasaa. Marka dastuurkan haddaan bedelnay oo wixii rabaan ka samaysanay, qof ila hadli kara maanta ma jirto. Shalayna wuxuu ku leeyahay farfareynta dastuurka iyo dowladnimada laga daayo. Wallah waa yaab kuso Xasan.
Warqadda waxaa ku qoran labada aqal ee baarlamaanka in ay muxuu ahay wada tashanayaan, iswarsanayaan, ka wada hadlayaan wixii masiir. War kale oo aad mas'uuliyad ay ku jirto oo qurux badan waay.
Aadamado baa u malaysa ciyaalkii mataqana dhagax tuurka ahay intuu keenay meeshuu kule walaa hebelojiisa ta waryaa saqajaana waxaa samayn jirtay. Waa guddoomiye baarlamaan dhan oo masiir ummad loo dhiibay. Raggii doortay ayuu isku daya inuu xilka ka qaado, maadaamuu xildhibaan Abiib oo nin roo-owda laga soo doortay yahay oo isku dayaya labadooda u tashteen. Waxay leeyihin weliyu ninkan wuuna dhibay, aadamadoobow, ninkan wuuna dhibay, wax kastoo aan dhacna caalamku u sheegi waa. Soomaalida haddaan handadi lahayn caalamku u sheegi waa. Maxaa sameynaa? Xilka aan ka qaadan yiri ninkan. Wuxuu yidhi haye, xildhibaana xildhibaan kale ka qaadayo. Waa adduunyada, waa yaab, waa aakhir zamanka la marayo. Ninkan inuu laacib yahay casriga waxaa ku dareemaysaa xukunkiisa afartiisa hore saan loo maxkamadeen, wuxuu samaystay xildhibaan aan dhicin, asaa kusoo darsaday xildhibaan aan dhicin, laakiin wuxuu isdhahayay dalka adaa sii joogi doono. Farmaaja imaaday, Farmaajana markiisa waxaa maa madaxweyne kastoo imaado waa inuu xildhibaan loogu daraa, xildhibaan aan dhicin uu noqonaa. Farmaajana sida ugu noqonin Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa leeyahay kici. Cabdiraxmaan waxaa shugo isxanaajiyey, baarlamaanku ka qeyliyay, macquul ma ahan Farmaajo wadada ciidamo loo geliyo meel kasta, xataa gurigiisa waa la weeraray, dhowr iyo toban nimankii argagixisada lagu dilay si aan loo dhaarin baarlamaanka. Way dadaaleen, asigana miinkuu cugsaday, muudka u galay, waa imaaday, miisku gacanta saartay, waa la dhaariyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur fuurtaaga shaashadu soo fadhiisay, waa kuraaligay, dunidu wuu iska gaday. Farmaajadii dictaatoori laga sheegayay baarlamaanku dhex tagay, dadku dhex fadhiistay, wuu taagay. Saas muxuu ku noqday xildhibaan aan dhicin. Xasan Sheekh Maxamuud dhiigga karay, laana Farmaajo markasta wuxuu rabay inuu dacwad beena dusha ka saaro. Dacwadii Ikraanna ayagay kusoo baxday. Xildhibaan yaa kuu sheegay? Xildhibaan Amijeesa ku dhaha waa lagu kaambeyn gareeyey.
Laakiin qadiyadda doorashada meeshay ka istaageen aqalka sare ee baarlamaanka waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa, guddoomiyihiisana si gaaraan ugu sii ammaanaynaa, oday Soomaaliyeed oo xilkas ah oo dareemay culayska soo socda waay.
Xasan Sheekh Maxamuud yaa madaxweynaha sharafta leh markuu kursi damacsan yahay ninkaas waay.
Ninka kala kacsan oo iimaanka leh oo martaba iska dhigayo, shaati gudahana Ibliis uu labisan yahay, wuxuu raba sheega, munaafiqiina, wuxuu raba dilayo, waa madaxweynaha neceb in kelmad laga sheego, la mucaarado. Waa gubana, dhiiggaa ku karaayo. Hadalladiisa before after ciyaal TikTok nafta u keenay, soo loo xiray, blog loo saaray. Ciyaalkan shaqo kale ma qabtaanba, see ugu waxayba ka dhigteen shactirayba ka dhigteenba. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maahmaahaya yaabaysa. Waa weligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu maahmaaha markay bartaan, maahmaahda hoosta le ka sheekeeyaan, heblaa saana, heblaa saana, heblaa saana. Hadda marka wuxuu taagan yahay mahmaahdii waa leed ayaa mahmaahdii isku aruurtay. Marka talooyinka maahmaahaygu bal aan dhegeysano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay maraysaa, aan dhegeysano.
Habaar dhammaantiis dhammaa u weynaa la yidhi, duca dhammaanteedna dhorow. Warkoo dhan wuxuu ku soo koobma war maanta meesha aan joogno iyo xaaladdaana waxa ay ku sugan tahay waxaa naga bixiya oo keliya waa wada tashi.
Halkan waxaa ka dhegeysanaysaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay markuu mucaarad ahayna waa ninkaas, maantana ahlu qubuurkii xitaa maxkamadii ka gudbiyeen, guryahooda ka qaxiyeen, iska daa basharkii baddi Soomaaliyeed oo shalay masaajidka sheegayana Itoobiya dhulkeena ma qaadan karta, ayadaa dhul naga haysata dhahaya. Asaa Kenya hadda kahor Itoobiya intuu u safar Jigjiga oo Cabdiile ugu tago la dirgaxleeyay oo yiri meeshaas Soomaali ma aha. Mar hadda adoo madaxweyne qaran dhul qaranka Soomaaliya laga haysto, dhul Soomaaliyeed ee naga maqan, Soomaali Galbeed naga maqan, markaad tagto waxaa caddaysay inay dhul Soomaaliyeed ahayn, dhul Itoobiya yahay. Saa darteed adoo madaxweynaha maamul goboleed oo Itoobiya ku noolaa intaa la kulantay aad la dirgaxlaysa, taasaa karaamada baalaha lagaaga dhifay. Haddana maxay timaaday inaa Kenya la hadasho tiri Axmedow haliisoo afduubo oo gacanta haliisoo geliyo. Wallah baasha waa yaab. Farmaajan kugu wacayna, halow halow, Farmaajo taagan oo baasha marba dhinac ay tegayso, baasha hadday kulaato oo kulaato bis waa madri. Farmaajo dalka muxuu ka yiri balo wadahadalka iyo badbaadinta dalka.
U aragtaa in waddada keliya ee furan ay tahay midda wada hadalka, isqancinta, isu tanaasulka iyo in lagu soo laabto miiska wada hadalka.
Horta siyaasadda inay kulusha iskuma diidano. Farmaajo kursi jeceel iyo dictaatoori wuu jeclaa, laakiin Farmaajo ma baahneen nin ma en wax inuu xaraashto. Farmaajo hadda guryo ma leh, dhaqaale kama sameyn. Mashruuc kastaba ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moololuu leeyahay, guriga u qaalisan Turkiga fanaanka iska laa waa la ogyahay. Wiilkiisa nin dilay bilyan dollars lagu bixinaya in xitaa ciddaas maal lagu farqishay cunugaasa loo dilin. Wuxuu rabo samaysano, gabadhiisa jahana meel kasta u raacda. Fiiri, shir kastoo Farmaajo taagnaa ilmihiisa ma aragteen, naagtiisa ma aragteen. Xasan Sheekh Maxamuudna labadiisa naagaaba tartamaya, iga daa ciyaarta, iga daa ciyaarta, iga daa ciyaarta.
Iyadoo la dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo talabixintii guddiga farsamo ee Baydhabo ee Febraayo 16-kii 2021.
Waxay isku dayeen mar kasta inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis kacdo ku qaada qof kastoo Farmaajo amaana hawadiisa la kicina. Hadduu Muqdisho joogo iska daa, kaas dembiga dusha laga saaraa, xabsiga la geenaa, kor u diibsanaa, aqara loo diraa madri. Taana maxay ku caddaynaysaa? Sidaan raba haddii la yeelaynin dowladnimada ma shaqaynayso. Cabdiraxmaan Saleebaanow, bal Kambaala ninkaa maxaa lagu soo ma la soo canaantay, dhagaha maa laga soo jafay, naga dabageey.
Iyo Jabuuti maanta Kambaala laga dejiyey, waxaana weli walwal ka sii qabnaa in annagoo saamiley ah iyo dowladdii iyo maamul goboleedyada kala socdaay in haddana Kambaalana laga dejiyo.
Suddan salaam qowl min rabbi raxiim. In Soomaali maanta dowlado kale inta Afrikaan isku tagaan i dhahaan anigaa idiin tali doono, dalkiina waa fashilmay, ugaaligii aan cunna manala cunaysaan, shiid baa noqotay, waa abaarsateen. Waxaase shiiqana baday shalay Farmaajo ugu hanjabay, Farmaajo Kambaala baashaa geelin, asaa afkiisa geeye. Waxa uu dunida ugu yaab badan afkaaga isku toogo, afkiisa isku maxkamadeeyey. Ilaahayna nacam uu yidhi, asaa maanta Kambaala la tagaa baasha oo tagay i badbaadiya dalka, farkuma haayo, meel kasta waa la haystaa. Ciidamadii joogeen kuwa Soomaali iska daa, masaakiin waa kuwaas. Kuwii Afrikaanta joogaa mushaar loo waayay, kuwii Afrikaanta joogay aa mushaar loo la'yahay, wadamo deen looga raadina loo tugsana waa. Farmaajo joogana dhammaan mushaarkii way qaadanaya. Heer ciidamada Qaranka Soomaaliyeed, wiilasha Gorgor iyo Haramcad iyo Danab meel kasta ka shaqeeya, gabdhaha Soomaaliyeed markay arkaan way ku farxayeen. Guurka saasaa loo guursanaya, lacagtaa kuma ugu soo dhacaysay, barwaaqada waa wiilasha ugu guurka badnaa ahaayeen. Haddana maxay noqdeen? Furimaha la geenaa bugbug, furimaha la geenaa bugbug, waa hubkaa laga dhigtay, wax ka hadlaa male. Raggan dowladnimada raali kama ahayn.
Waxaa leeyahay madaxweyne baasha Kambaalaha ka dejine, talada dhulka dhig. Doorashada degmooyinka ka socda ee runtii ma aragtay aan ku salaysnayn xaqiiqada dhabta ah, dadka Soomaaliyeed ayaa lagu jahwareerin.
Inay xaqiiq ahayn waa loo jeedaa.
Ciyaal xaafadda oo qaxootiyaal inta soo aruurshay iyo dadkii degmada ka shaqaynayay lacaga la siiyey codeeya, ma dowladnimo ah? Muqdisho may dowladnimadii kusoo dhamaatay? Xaafado ka mid a in kaarka loo qaybiyo, weliba kulligeed maan, xaafado qaas in kaarka laga qaybiyo, miyay dowladnimo kusoo dhamaatay? Aawa maamuladii kale? Aawa dowladnimadii? May ma shaqaynayso. SSC qaato baa la geeyey, markii raggaa sii socdeen hore usii qaateen, meeshaasa tegan waa laisku sawiray. Qof iyo codaa bilaa, qof iyo codtu ka bilaabana. Soomaali qof iyo cod uma dhowo. Qof iyo cod waxaa la qaban karaa markii qaaradda Soomaaliya dhan ay ku nooshahay, amniga lagu soo kaco subaxii, qofka meesha raba aadi karo, gaariga meesha u qaadi karo, wax qashqashaadi aan jirin. Markaasaa la karaa qof iyo cod haddii la dhigo. Qof iyo cod haddii la dhigo, Xasan Sheikh yaa ku dooranaya? Adi yaa ku dooranaya? Laan lacnadii ahlu qubuurkii ay kusoo habaarayeen iska daa kuwii adduunka jooga, kuwa aakhiraha kusoo habaarowbe tagu fakadheeba. Markaasaa laga sheegay qof iyo cod ka sheekeynaysaa.
Yaan been looga sheegin. Doorasho qof iyo cod markay dhacayso waa in xisbiyadu ay raalli iskaga yihiin, kan dowladda iyo xisbiyada kasoo horjeedaaba ay si wada jir ay u ogolaan ololaha.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynehena sharafta leh, YouTube iyo social media hadduu ogaa, hadduu awoodi lahaa dhaqaale inuu ku bixiyo tirtiro, wuu tirtiri lahaa. Wax alle wixii 4 sano ka hor ha la tirtiro, ammaanteedi maane inta kale ha la tirtiro. Carabtaa samaysa, mogtahay, kuwan amiirada Carabta ayaa waxay sameeyaan, waxay hore u dheheen oo dhan markii social media ku jiraan, codkiyaa la copyright la saaraa, wax dhamaan la habeynaa, waqtiyaa la gelinaa, social media dhaqaale lagu bixinaa, hal mar hawada laga wada saaraa. Waa rag taajiriina. Laakiin Xasan Sheekh fikirkaas muxuu ku daray? Waaba asaaba isku mashquulsan be. Marka nooca doorashada oo Xasan Sheekh shal rabay iyo nooca doorashada maanta Xasan Sheekh oo adi aa samaynayso, bal noo kala cadday.
War idinku moodalkeed rabtiin? Doorasho noocee ahaad rabtiin? Annaga horta doorashadii qaanuunku tilmaamayaan rabnaa, laakiin maxaan ka sii rabid ognahay? Mid kasta oo heshiis lagu yahaan rabnaa.
Xasan Sheekh la hadlayna waa noocee? Marka doorashadii shalay oo ka sheekeyna waa mid la wada ogol yahay, heshiis lagu yahay. Ninkan shalay Jubbaland uu tagayay markuu Farmaajo ku xumeeyna waa u kala kicina xumey Farmaajo darteeda. Jubbaland waxaa tageen ninkan saa videoga ku daawateen, ninkaanaa tagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tagay, Sheekh Shariifaa tagay, waxaa tagay Odawaaya tagay, waxaa tagay ninka la yidhaahdo Senator Muuse Suudiyel meesha ka qudbay. Waa saa idin soo bandhignay. Raggaa mabis ogaba, raggaa maysa ogo. Waa siyaasiyiinta ugu badan ee maanta haddii meega la qaato, social media la baaro, waa before after laga soo dhigi karo kulligood.
Noocay doonta ahaat, ha cagaarnaat, ha caddaat, ha gaduudnaat, ha dheeraat, ha gaabnaat, mid kasta oo heshiis lagu yahay oo dacallada laga sido, saas laysula qaadayo, la wado, la geynaayo meeshii loogu talagalay, yaa annaga taasaan ku qanacsannahay.
Wadar ogol, wadar ogol. Soomaali meel kasta haddii loo kaxeeyey, wadar ogol wax ka fiican waa la waayey. Haddii wadar ogol gabad Farmaajo maxaa tiri marka adina yaa bal laga dabagey adina shuruudda alla timaadana maxay ahayd? Shuruudda markaas xilli doorashadii markaas la qabanayay ee dadka shacabka Soomaaliya ay ku raaligelinaysa.
Isugu yimaado si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskaas, kadibna loo wasiixo iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin. Ugu dambeyntii, waxaan farayaa hay-adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed.
Ninka saas uga dhaxayo ya Soomaali waxay ku tiri ninka fadhi kugu arka looma sar istaaga. Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed xilliga Farmaajo saas uga naxaya, adina waxaa taagan tahay wixii hormara ka tarbiilka la mara, guryaha dumiya, weliba salaada subax ku kallaha dadkii jiifaa masaakiinta yaa fatax yaa rasaaq, guryaha ka qixi oo barakici oo haddana ganacsata ka iibi. Kuwii sharciga ku lahaa ayaa waxay taagan yihiin ari Xasan Sheekh yaa noo keenay. Ayagana Farmaajo Mareexaan ka soo bax ma dhihin, waa derbigaa loogu daatay. Waa timaamada dhehaysa 70 wiila haysta, boqolaala haystaa, tiraday sheegtay ma xasuustay? Intay soo istaagtay waxay leedahay Villa Soomaaliyan ugu daadanaynaa cashaan waa Mareexaan. Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma joogo, haye ay asiga maanta barakicino, Cabdiqaydiid afku furino. Waa senatarkii dhammaay Cabdiqaydiid wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud guryihii sharciyada aan u lahayn qaanuunka ayuu nagu dul iibsano, waa shaatiga dowladda noo isticmaal ah, waa aqri zamanka la galo, waa 2025-ta wax cusub aa la wada maqlo, waa inuu dalkii halkaa galay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabyaaladda ku qaraabto oona ku dhargo oona ku naaxo ku caddaynayso, Farmaajo wuxuu ku dhaha dhegeyso.
Wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, oo ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada, kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh.
Yaa kala qaybiyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed? Badbaado qaran iyo badbaado heblo u sameeyey, haddana saraakiishii badbaado qaranna furimaha ku laayay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis Qaran Soomaali miyaa diyaar u yihiin? Ninkii ciidamada qaranka reeba u kala bixiyey, ciidamadii qaranka Axmedow ku weerarayay, ciidamadii qaranka furmaha hubka loogu soo dhiginayay, ciidamadii qaranka saadkoodii la qaybsanayay, ciidamadii qaranka oo saxan baas isku dilayo oo taagan yihiin, maxaa ku dishay? Saxan baastaan u dilay. Digsigan kaaga darana, digsigan way xabada ku dhuftay, ninkan xabada ku dhuftay, digsigii lagu karana xabada ku dhuftay. Marka ciyaalkii weerarada tuutuyta u geliyey oo furmaha ku dhameynaya soo isku qabsaneen. Maxay noqotay inay Aadan Yabaal maanta laga durbaantumo, in magaalooyinka dhammaay uu Farmaajo qabto dib loo qabsado. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulsan yahay bisi muddo kororsi iyo ma taqaannaa inuu doorashadii shalayna wuxuu dhahay muddo kororsina waa qalad.
Waxaa marag madoonto ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen, welina ay na garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya.
Farmaajo ha soo laabta ama soo laabanin, legacy uu ka tagay. Ciidamo qaran oo diyaarsan oo loogu talagalay inay argagixisada la dagaalamaan hoygan ah, mushaarkii oo lagu qaadanayay automatically qof kasta mobilkiisa ugu dhacayay, Beyle oo joogo wasaaradda maaliyadda dhaqaalada sare kacay. Maxay timaadeen marka? Rag waxaa la keenay oo dhaqaale xitaa Farmaajo markii laga qaaday xilka automatically bangiga ku orday oo automatic lacagtii Imaaraadka ka soo saara meesha ee dowladda Imaaraadka u geeyey. Dowladda Imaaraadka soo istaagtay haddana waxay tiri dowladda federaalka ku wareejinay si dembi loogu qabsanin. Hadduu beri haddii lacagtaas la weydiiyey xitaa xilliga adinkaa idin siina waa cunteen. Ayaga waxaa u muhiimsanaa kiiska lagu qabtay in dalka burburiyaan ugu talag wayna burburiyeen. Xasan Sheekh ayagaa soo camiray, ayagaana caalamadu dhaqaalaha ku bixiyo, waana ogtihiin waddankaas wax kale kama shaqeyo, dowladaha islaamku beegsadaa.
Waxaad muujiseen dulqaad, waxaad muujiseen bisayl iyo daljacayl. Waxaa markii la i doortay aad u soo baxdeen ama aad ka soo baxdeen guryihiinna si aad guushaasi taariikhiga ah aad u garab istaagtaan ama aad
Inuu meel kasta la durbaantumay xabiibilmalaayiin haddii la dhahana qofka keliya la xasuusanayo waa taariikh. Xasan Sheekh Maxamuud oo haddii xitaa maanta adi xitaa ee muddadaada kuu dhammaato, adi taariikhdaada xitaa taalaa lagu dhisaa. Taallo waxaa lagu dhisaa oo cajiib ah oo qurux badan aan Farmaajo loo dhisin. Waxaa loo dhisaa taallo la yidhaha 1991 aa lagu dhisaa. Hoosteedana waxaa loo sameeya ahlu qubuur, ahlu qubuurkuu qaxiyey. Iyo hooyo Soomaalida ordaysay qaxaysana geesaska looga dhejina, waxaa leeyahay shacabka maskiinkoo barakici waa. Iyo hoteeladaa dhisatay ilmahaaga oo mataqan lacag tirina la soo sawiraa. Waxaa dhan waa taariikh Soomaaliyeed. Saddexdii sano aad dalkaysay inaad maal ka samaysay, mashaariic ka samaysay, ahlu qubuurkiina lafahooda xitaa inaad kala qoondaysay, in xitaa lacagihii karfantii xataa ka sii canshuurteen. Sidaas Shuute Sheegow oo Shuute ugu xadgudbay eena loo dhibaateeyey xabsigana meeshii isbitaalkii Banaadirna isbitaalkii Muqdishona lagu sumeeyey. Sheegow oo nafta kaga dhacday jirdil lagu sameeyey, aana sheegtay inuu ahay ninkaas aanay jarnaal ahayn oo been laga sheegay. Shuute maantana furimaha dagaal ka soo fashilmay, cid maxkamadeynaysanna ma jirto, cid maanta la xisaabtami kartana ma jirto. Maxaa dhacayna adeerkiisa kursigu fadhiyo. Dadka maanta shaatiga lagu waxay ku dilayaan qaraabadiisa, annaga madaxweynaha adeerkeena ah waxay rabaa la iska samaysona mana hadli kartid. Dowladnimada maxay ku soo dhamaatay? Wixii Xasan Sheekh shalay dadka ka diidaya maanta inuu gabagaba u noqotay. Marka madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud kaarkooda waa gubay.
Ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay, maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan.
Ababababababa. Ninkan Farmaajo xitaa salliga u qaatay waa u fakeray, raguu fadhiisiyey. Farmaajo ase kelima raggaa u fadhi u hadli jiray oo hadalka khudbada waa loo soo diyaarin jiray, laakiin ninkan waa iska imaana. Xasan Maxamuud macallin iska ahaan jiray, waa iska nervous iska yaa, waa imaana wuxuu rabo iska sheegaa. Wixii bir shalay dhacay, wixii maanta dhacay ismaba ogabo, waa iska dadalmaan. Laanna wuxuu taagan yahay waxa rabaan sheega, maxay ka qusaani? Laanna cid xisaabin kartaa bijirinba, laanna qaanuun luqaabaad ninkan wataa, waxaa rabaa dila, waxaa rabaa dhaca, waxaa rabaa kubsa, xabiga ma qusayso.
Inay u horseedaan foodo si ay kursi ay ugu gaaraan. Maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka.
Abababababa. Sharka iyo kheyrka astaanta waxa u ahay nabad iyo nolol. Waxay kheyrka ka fikiraysay nimankaana shartay buufinayeen. Badbaado qaran kici, ummadda hala barakiciyo, bilo ka soo bax, mareexaanaad tahay, Soomaaliyay waa dictator. Yaa maanta dictator eh? Wixii shalay Farmaajo aad ku sheegaysa reer Muqdisho Maanta waxay noqotay ilaahu rabbi afkii gacanta la isku leeyahay. Dadkii shalay hilibka cuni jiray maanta hilib ma cuni karaan. Dadkii shalay shaaha iyo guryaha kala gadan jiray dhaqaale haysteen, dadkii shaaha karinayay ay dhaqaale xumo soo wajahay, sokorta ku qaali, wax kasta maciishada qaalido. Guryaha guriga aan leedahay saaka haddaa soo kacdo waxaa leedahay alxamdulillah, askar miya hortaagno ama lagu qabso gurigaagaa lagu qabso, adigaa leedahay sabarloogaaga sax ku yaa lagu qabsanaa, ku qabso ku qadamaysid, ku qabso ku qadamaysid ka dhacday.
Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal.
Waa soo qatimin markaas. Markuu villada ka baxayana asi xaaskiisa ayagoo lugeynaya ka baxeen. Xasan Sheekh Maxamuud laba naag muu kala baxa meesha marka? Waa taas isweydiin mudan. Hal naag inay ma raaci doonto mase labada naag yaa lasoo horumarinaa? Laan laba naag oo qabaa ninkaane, labada naag meesha ma la marsiinaa? Madaxweynuhu laba naag qabo oo ilmihiisa daba socdaan oo jihaan boorso bac ku wadato, dharka u buuxaan, iyo isbitaaladay dhisatay iyo dhaqaalay samaysatay, shirkaday wax ku darsatay. Ciddan waxaa u malaysaa inay ka cararaya faqri. War madax Soomaaliyeed oo caana la yaqaano aan Muqdisho taawaro waaweynay ka dhisteen. Markay tagayeenna maracadaa lagu qaaday, saacada gudaheeda gaariyaa lagu sii qaaday, godkaa la geliyey, waa la hilmaamay. Hilibkiisii iyo wixiisna waxaa cunayo aboor. Lacago intaas jamcinayana wuu ka tagay. Qof dhinta kabihiisa corona la yidhi. Farmaajo wuu jeclaa in wax badan inuu qabto, laakiin dar meesha markay aad shalay ugu dhiibto kasii wadee adi, laakiin meeshii shalay afartii shantii sano ka shaqaynayay, meel meeshii afarta sano ka shaqaysa meel ka darnaa sii geysa. Adigii xitaa isa sii qiyaan afartaadii sano hore mid ka darnan keentay. Etoobiya ku duleysatay, Etoobiya shalay ku caayin jirteen, adinkaa maanta u nacamleeyo, adinkaa maanta garab taagan, adinkaa maanta badda u ogol. Waxa maanta lacnada idinku dhacaysa ummadda Soomaaliyeed. Fiiri, haddaa maanta adiga ummadda wanaag u samayso, wanaagga ma isqariyo, wanaagga isma qariyo. Ilaahay hadduu ku sharfaayo xigma ummaddu jeceyl kuu saaraa, ummadda ku jeclaanayso. Farmaajo qof kasta oo arko xabiib almalaayiin ma ahan keliya in lagu jeclaanaya Farmaajo madaxweyne keliya noqodmay, qofka dareenka shacabku dareemi jiray. Askartu intuu la cuno la fadhiiso saxanka wax kula cuni jiray. Adiga ciidamada imaaday saddexda sano xataa furimaha dagaalka ee meesha lagu xasuuqo waa tegi weysay inaa xitaa ciidamada soo arta dhibaatayso. Maxaabiistii inta kuusoo fadhiisatay madaxweyne badbaadi, maxaa badbaadin kartaa? Adaa helicopter ku cararey oo tolkaagaa dayacday. Waxaa madaxweyne aad ka hadlaysa waxay tahay dulmiga adiga aad lugaha kula jirtid. Bisle daahire dhulkan xitaa Habargidri Xawaadle waa xureysteen, bal Abgaal xuray, Abgaal weyne kabaha waxaa u gelisay dulmi, dhiiqaana lugaha u gelisay. Hadda waxay taagan yihiin aryayaa naga bixinaya kaba ku tukadaan haystee. Gabdhihii yaraana wuxuu rabo ka samaysana. Ninkii gabar qaba Abgaal oo u joogto gaba yar iyo wiil u joog, wiilkana tuutaha loo gelinaa, furmaha la geenaa, gabadhiisana wiilka gafarka u duuban aan la aqoonin meeluu ka yimaada, taariikhdiisa la aqoonin aa lagu daraa, ma hadli karo. Hadduu diidana waxa u taala timaha loo xiiraa. Farmaajona waa soo gabagabeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo meedka jiido, taariikhdaada waxay kusoo dhammaatay in ay noqoto tariiq iyo baasiin isku qabatay. Dulmigii shala aad geysataa ku haysto, meel kagama cararaysid. Villa Soomaaliyana waxaad kaga baxaysataa, waddada kaga soo baxaysana waa waddadii shalay adiga aad kaga soo saartay iyo mid kasii xun Farmaajo. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo codka xaafadiisu ka qabanaya Soomaaliya maku dooran doontaa? Madaxweyne Xasan Sheekh ma noqon doonaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaali, ereyga Soomaali dambe in dib loo maqlo ka shaqeeyo dalka dhan burburiye? Soo dhawaa asxaab meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.